Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah idmo, assignment kale. Assignmentigan waxaan ku baran doonaa sidee loo sameeyaa shaqaalaha ama dadka kuu shaqeeyo systemka lagu diiwaangelinayo. Marka waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Ilaah idmo, buuggeeni Accesska. Haddii aad ku cusub tahay marka channelka, waxaad kaa codsanayaa in aad subscribe dhahdo, like aad saarto muuqaal walbo, kadibna asxaabtaada aad la jeceshahay skills computerka inaad gaarsiiso. Waana mahadsan tahay. Aan galno hawsha. Marka ugu horeeyo waxaan soo furan doonaa Accesska ayaan soo furan doonaa. Waxaan ka dooran doonaa waxa la yiraahdo blank desktop database ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa blank desktop database. Accesska marka waxaan ku qori doonaa waxa la yiraahdo employee. Waxaan leenahay tusaalehaan employee. Waxaan qaadan doonaa management system ayaan leenahay. Waxaan dooran doonaa create. Marka intaan oo howshan oo mareyso, waxaan leeyahay kan iska xiraan leeyahay. Midaan aan ku tuso hal mar, close ayaa iska leeyahay. Close markaan dhaho, waxaan dooran doonaa wax la yiraahdo create. Createkaas markaan ku dhufto, waxaan kasii dooran doonaa table design ayaan ku dhufan doonaa. Qaybtan waxaan ku qori doonaa wax la yiraahdo department. Department waxaan leeyahay code means maadooyinka ayaan ka rabaa inta nambaradooda meeshan uu ku qoran yahay, iyo waxaan rabaa maado walba la xiriirto. Waxaa leenahay waxaa leenahay department. Waxaan qaadan doonaa sidoo kale name ayaan leenahay, maado walba magaca inuu kasoo baxo. Kadibna waxaa ku xiri doonaa primary key. Kana waxaa leeyahay markuu hore qaybtaas ayaan kaga soo bixi doonaa. Sidaa markuu yahay, waa save gareyn doonaa. Waxaa leenahay save. Databasekan hadda aan ku qori doono waxaa leeyahay department ayaa leeyahay. Waxaa leenahay department ayaan u bixin doonaa. Department markaa u bixi, waxaa leenahay kan close ayaa iska leeyahay. Markaasaa soo furaa, waxaa leeyahay right click, open ayaan doonan doonaa. Kadibna open markaan dhaho, waxaa rabaa inaa halkan wax ku abuuro ama inaa wax soo gelgeliyo ayaa laga rabaa. Marka security ayaa leedahay. Kadibna waa save gareynaa. Marka intaan save ayaa leeyahay. Kadibna bacdeen waxaa leeyahay close ayaa leeyahay. Close markaan dhaho, waxaa imaan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, table kale inaan soo abuuro. Tableka kale ayaan isla abuuri doonaa hadduu Ilaahay waa isla fiirino. Tablekan kale aan isla fiirino. Waxaa leenahay create table. Create table markaan dhaho, waxaa rabaa marka tablekan kale inaan isla dhisno. Waxaa leeyahay kow, bank ID waa loo baahan yahay. Waxaa leenahay waxaa loo baahan yahay bank. Waxaa leenahay tusaale ahaan ID, bank ID kow, bank ID waxaa loo baahan yahay tusaale ahaan bank. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay sort code, waxaa la yidhaahdo sort code, bangiyada magacyadoodii inaan soo geliyo ama number serialkoodi, iyo waxaan soo geli doonaa branchiga bangigaas xaguu ku yaalaa. Waxaa leenahay tusaaleahaan branchiga bangiga meesha ku yaalo. Kadibna waxaa sameyn doonaa kan primary key ku xirin doonaa. Intaan aa ujeedo shortcutkiisa ayaan ku dhaafaa. Marka waa save gareyn doonaa. Markaan save gareeyo, waxaan ku qori doonaa waxa la yiraahdo bank. Waxaan leeyahay bank ayaan ku qori doonaa. Sidaas markaa u sameeyo kadib, waxaan leenahay close. Hadda labada departmentigana waa hayaa, qaybtan bangigana waa hayaa. Marka waxaan rabaa intaas haddaa ila fahantid oo aad sameyn kartid. Bangiga tusaalahaan waxaa leeyahay employee, waxaa leenahay employee 001. Bangiga waxaa leenahay tusaale ahaan waxaa leenahay Salaam. Waa soo gaabsanaynaa hadduu Ilaahay idmo, ama xarfaha dhan waaweyn noogu dhig. Waxaa leenahay bank. Inta waxaa leenahay 002. Sidoo kale waxaa leenahay IBS Bank. Sidoo kale waxaa leenahay 003. Waxaa leenahay Primary Bank. Waxaa leenahay sidoo kale 004. Waxaa leenahay Dahabshiil Bank. Okay, marka sidaa markuu yahay, meelahay ku kala yaalaan sheegaa. Tusaale ahaan waxaa leenahay Xamar Tusaale ahaan Taleex, waxaa leenahay Holwadaag, Holwadaag, waxaa leenahay Holwadaag, waxaa leenahay Holwadaag, waxaa leenahay Holwadaag, waxaa leenahay Bakaaro, Bakaaro. Saasaa u kala sheegay. Marka waxaan rabaa hal mar inaan isla aragnaa rabnaa. Qaybtan waxaa siinaa right click, waxaan ku dhufan doonaa meesha ku qoranta calculate field, waxaan kasii dooran doonaa text. Inta marka waxaan wacayaa array la yiraahdo ukeys. Ukeys waxaa rabaa marka inaan waco waxa la yiraahdo bangi. Bangi inaan wacaa raba, magacyada meesha ku jiraan waaye. Kadibna saa bracket isku xiraayo, kadibna waxaan leeyahay and waxaa leenahay double quotation comma double quotation. Kadib markaa saas dhaho, and ayaa haddana leeyahay. And markaan dhaho, bracket kale ayaan furi doonaa. Branch ayaa wacaa, branch waxaa leenahay branch waa kaas. Bracketka waa inaa hubisaa, kadibna bracketka ku xiraya. Okay ayaa leeyahay. Isla markii waxaa soo baxayo qaybtan bangiga meesha uu ku yaalo, degmada uu kusii yaalo, waxaasoo dhanaa meesha ka imaanaya. Marka waxaa rabaa intaas haddaa isla fahno. Branch aa leedahay, branch xarumaha meesha ku yaalaan waa marka saasay ku qurux badan yihiin. Branch serialka meesha ku yaalo waa marka meesha oo kaaga dhow adhowda aad markaadi. Okay, intaa isla haynaa. Marka waxaa rabaa inaan wax diiwaan geliyo. Marka employee table aa rabaa inaan sameeyo. Marka qofka la diiwaan gelinayo waxaa leeyahay yes ayaa leeyahay. Waxaan dooran doonaa create, waxaan kasii dooran doonaa table. Tablekan waxaa rabaa inaan magac ku sameeyo. Marka shaqaalaha waxaa leenahay employee ID. Employee ID waxaa leenahay magac kale laga rabo qofka. Waxaa leenahay first name. Waxaa leenahay marka xarfaha inta badan oo yaryaray. First waxaa leenahay name. EMP gaas waxaa leeyahay xarfiis noo gaabi. Waxaa kalaa loo baahan karaa last name, horena oo soo sheegay. Genderka marka laba option aa kugu soo baray. Waxaa leenahay file, waxaa kasii dooran doontaa look wizard. Kadib waxaa leeyahay value, waxaa leeyahay inaad qiimo aa qortid. Waxaa leeyahay marka ugu horeeyo qofka waxaa sii doontaa male, qofkan labaadna waxaa sii doontaa female. Female arkaysa. Marka kadib waxaa leedahay next. Kadib waxaa leedahay limit of lifting waa dhigi kartaa. Kadib waxaa leedahay finish. Birthday ayaa leedahay, waqtiga qofkan uu dhashtay. Waxaa kaloo loo baahan yahay phone number. Phone number ayaa leedahay. Department horaan kugu soo sheegay waxyaalaha departmentiga igu keedsan. Waxaa rabaa inta inaan kasoo bixiyo. Sidee loo soo sameeya marka? Ila fiiraan. Waxaa leenahay calaamad yar ku dhufo, waxaa leedahay look up wizard, kan ugu horeeya ku dhufanaya. Kadib waxaa leedahay next. Hore ayaan usoo aragnay department, ku dhufo next. Marka laba option oo ku siinaa. Marka coding number waay, name magaca waay. Marka labada kaarta waad dooran kartaa. Marka waxaa leedahay nameka ayaa dooranay si magacyada ay kugu soo baxaan. Departmentiga markaa ku dhufatid, nameka ayaa dooranay. Ila soco si fiican, ila fiiri. Namekaa dooranaa, intaa kusoo shubaa, next aa leeyahay. Kadibna inta markaan galo, name iyo code oo soo saara, isku same. Marka code number waaye. Haddaa code dooratid iyo haddaa number dooratid isku mid leeyahay. Marka waxaa leedahay next. Kadibna waa kasa. Marka wixii waa soo wada baxeen. Kadib waxaa leedahay next. Kadib waxaa leedahay enable, u ogolaa. Kadibna finish aa leeyahay. Marka yes, yesna waa dooranaa. Kan koowaad saasaa department ku xaliy. Marka departmentiga sidaasaa ku xaliyay. Job waxaa ii harsan marka job positionkii ayaa harsan. Waxaa leeyahay position, shaqaalaha wuxuu dooran lahaa. Marka shaqaalaha wax uu dooran lahaa, marka inaan gacan ku qornay naqanay. Markaa wax dooranayna waxaa leenahay look up sar. Kadib waxaa leeyahay will volume, next aa leeyahay. Intaan ku note garaynaya. Marka qaybtaan ku qorayna. Marka waxaa leeyahay, waxaa leenahay tusaale HR waxaa leenahay secretary ayaa leenahay, secretary. Kadib waxaa leedahay finish list si inuu soo muuqdaan hadhowdi. Waa list markaa dhahdo, way kuusoo muuqanaya hadhowdi. La socoyo, tick saar. Kadib waxaa leedahay finish. Kadibna waa ka saar. Waxaan ku darsan doonaa waxaa la yirahda range ayaa leenahay. Range ayaa leenahay. Range wadadii lee maraa. Marka wadadii lee maraa range, wax kale ma aha, wadada hadda qaada lee maraa. Haddana waxaa leeyahay kadib calaamad yarka ayaan ku dhufan doona. Aaway Calaamad darka ayaan ku dhufan doonaa. Waxaa leenahay look up saar. Kadib waxaa leedahay next volume rangiga inaa haddana abuuraa laga rabaa. Marka waxaa leeyahay interior level, waxaa leenahay senior. Kadib waxaa leedahay next list, soo muuji waxyaalahaas, finished. Marka kadib qaabkaasi kugu soo baxayaan. Intaas markaan qaadano oo aan soo gelino shaqaalaha, intaasaa laga rabaa marka in instructionadaas ay soo maraan. Waxaa noo harsanaanaya marka, maadaama aan soo gelino wixii kale, sawirkii iyo footooyinkii aa harsan. Marka shaqaalaha footadiisii, footadaasoo aan u qaadan doono waxa la yiraahdo attachment. Attachment qaab ahaan documenti aan igu soo baray oo la object aa lagu qaadanayo, waa ogeydeen. Laakiin waxaa rabaa marka toobtaan inaan sidaan u qaadano. Bangiga wadadii aan marayna. Marka bangi waxaa leenahay bangiga xawaaladaha inaan soo geliyo. Marka xawaaladii la heli karo inaan kor kasoo geliyo. Waxaa leenahay next. Bangiga xagee ku jira inaan leenahay. Marka bangiga xagee ku jira? Ma department ku jira, ma bangi kor ku qoray aa ujeedaa. Next ayaa leedahay bangiga. Marka laba waay, bangi name u baahanahay marka ani, ama bangi serial wax la yiraahdo. Bangi serialka ayaa u baahanahay. Waxaa leeyahay next. Inaan inta ku shubo waaye, haddii kan kuusoo galaa bangi serial aa leeyahay. Marka bangiga meesha ku yaalo iyo waxa dhan inoo isax. Next, waxaa leenahay enable, finish aa leeyahay. Marka yes aan doornaa, yes aan leeyahay. Okay, waxaa rabaa marka bangiga waa xaliyay. Marka waxaa rabaa marka bangiga hadduu soo dhamaado salary periodka. Marka waxaa la iska rabaa, waa soo sheegay horaan, waa usoo sheegay salary. Waxaa leenahay period, salary periodka. Marka waxaa sameyn doonaa, aniga ayaan gacanteena ku qori doonaa. Calaamad yarka ayaan ku dhufan doonaa. Waxaa leenahay locus kadib waxaa leenahay I will volume one. Waxaa leenahay next. Waxaan doonan doonaa marka sida wax loo helayo. Marka waxaa leenahay tusaale ahaan month, waxaa leenahay monthly, waxaa leenahay waa bile. Intan waxaan qaadan doonaa tusaale ahaan weekly, isbuucle, weekly. Waxaa leenahay sidoo kale daily. Sidee u shaqeyn doontaa marka adi saddexdan sidee ugu shaqeyn doontaa? Marka waa lagaa rabaa. Marka finish aa leedahay. Intaas waa laga hayaa. Waxaa rabaa marka way sii soconay. Marka waxaa sii dhiman basic salarygaa dhiman. Marka waxaa leenahay basicada aan qaadan doono muxuu noqon doonaa? Waxaa leenahay basic, waxaa leenahay salary ayaa leenahay. Basic salary waxaa loo qaadanaya, waa xasuustiin, currency oo ahaa. Okay, kan ugu dambeeya marka totalkaas oo haray marka iyo waxaa leenahay gunooyinka dheeriga, taxable ayaa leenahay. Taxable waxaa leenahay, taxable allowance ayaa leenahay. Allowance, gunooyinka aan dheeriga ah oo shirkadda abaalmarin iigu talagashay. Iyo waxaa rabaa marka gunahaas marka isla fahanno inaan kusoo khatim waxa la yirahdo total. Waxa la yirahdo marka total gunahaas. Marka fiir, waxaa leenahay total, waxaa leenahay total. Fiiriya, ila socon marya. Total waxaa leenahay amount, lacagtii oo laisku soo dardaray oo dhan aan rabaa inaan hal meel kusoo bandhigo.
Short text markaan ka dhigo waa xirayaa, kadibna waa soo furaa, open ayaa leeyahay. Kadibna waxaan buuxin doonaa ardayga full namekiisii, dhammaan genderkii. Markaan buuxiyo, qaybta currencyga ayuu ku geyn doonaa. Currencyga markaan qoro oo taxable allowanceska aa geliyo, waxaa rabaa total amountiga ama total feega inuu iskee dara. Marka horena waa usoo aragnay is equal sum uu ahaa, sumkaas oo ah laba shay aa soo qaadanaya. Marka waxaa leenahay basic salary lagu daray, waa kan oo lagu daray, waxaa leenahay allowances tax. Marka waa kan calculatorka. Kan waxaan kasoo dhigaya horta birthdayga. Birthdaygana waa iska saxee. Marka iska fiiri, birthdayga waxaa loo qaataa date and time waa loo qaataa, iyo iska hoos bixin. Waa buuxinayna marka foomkana buuxinayna, waa fududeynaa. Kadibna telephone numberkii wixii dhanaa iska boobsiinayna, kadibna si wax badan u aragno. Hadda waxaa sameyn doonaa Gmailka waa inaan soo gelinaa, locationkana waa inaan soo gelinaa. Kadibna qaybta geeska markuu na geeyo ayaa arkaynaa. Marka waxaa gelinaysaa locationka, departmentiga waxa aa qabanaysid. Marka departmentiga waxyaalaha aad u fudud yihiin waa inaa buuxisaa. Marka Adoona buuxinin kuma ogolaana. Marka waa inaa saan usoo buuxisaa, kadib uu kuu shaqeynaa. Si fiican iskaga fiiri. Waxaa leenahay middle, junior. Markaa kadib rangiga xawaaladiya imaanay, Dahabshiil, Salaam Bangi, Premier Bangi. Kadib waxaa leenahay marka maxaa shaqeynaya, week miyaa, isbuucile miyaa, waxaa shaqeynaysaa kusoo qoray marka bisha. Kadibna hadda gelinay marka income price ka qaadanaysid iyo canshuurta. Totalka waa kana. Marka total amountiga haddaa rabtid sidii isku dhaaf ama total fee ka dhigo, adiga iskale. Marka juuska kadibna qaabka u shaqeynaya isla fiirino. Waxaan leenahay systemka markuu saan u shaqeeyo, qaybta employee ayaan tagi doonaa, design view ayaan ka dooran doonaa, design view. Kadib meeshaas total amountiga waxaan ku bedeli doonaa total fee ayaa leedahay rabo. Calculationka ayaan tagi doonaa, waa kan. Marka hoos usoo jiida, wuu soo bax, waa kas. Marka waxaa leenahay waxaa taaban doontaa salaryga oo lagu daray, waxaa leenahay plus lagu daray tax, equal aa ku hormarsiina. Marka geeska ila socya, si fiican ila soco. Equal haddaa ka tagtid saanaa kugu dhacayso, equalka haddaa ka tagtid saanaa kugu dhacayso. Marka total amountiga aad fee ku bedela hal mar. Waxaa leeyahay isla markii total, waxaa leenahay total fee, waxaa leenahay total fee. Kadibna inta imaa haddaa marka abuuraya, ila fiiri marka calculator. Kadibna waxaa leenahay total basic salary oo lagu daray is equal. Marka qaybta dambe fiir gadaal, is equal haddaa ka tagtid waxa waaye wax makuu shaqeynaya. Kadib okay hadduu shaqeeyo waa kaas. Waxaa rabaa marka labadaas lacag isku daray in aa ila aragta rabaa. Data sheet view dheh, dhinaca gees ku bax, aan fiirino. Marka xoogaa aan fiirino, waa kaas. Markay lacagtan aa lagu daray lacagtan, isla marka waxaa arkaysaa hadda jawaab waadax ayaa ujeedaa oo nadiif ah. Waa kaasa. Marka intaas waa inta. Hadda marka waa iska close gareeyay. Employee ayaan ku dhufan doonaa, waxaa kasii dooran doonaa from wizard ayaan ku dhufan doonaa. From wizard horena hadda ka horna assignment kusoo aragnay. Select all aan leenahay. Marka kadib waxaa leenahay next, kadibna waxaa leenahay next, finish ayaa leenahay. Jadwal tableka ayaa si toos kugu soo baxay, waa kan. Waa kala hagaajinaya. Marka si fiican u fiiri. Waxaa sameynaya marka hore meesha harta waa ka bilaaban kartaa. Qaybtan ani highlight saarnaa. Marka qaybtan geeska qoraalada ku bilaabanaa, qaybta dhexaan ku xijinaa. Sawirkaas hadda footada qaybta geeska waa iska tirtiri doonaa, wax micnaha miisoo gudbinaa. Design view aan ku dhufanaya. Design view si fiican u fiiri, waa design view. Qaybta editingka oo save markii la sameynayo wax waaye. Frame package-kan waxoogaa yar ayaa weyneynaya. Intan waxaa sameyn doonaa xoogaa drag and drop oo waxaa rabaa in aan kasoo bedelo colorka ama farta saa u taqaano. Fontiska 12 ayaan qaadan doonaa. Marka xoogaa yar hal hal koole ku daraa. Kadib bold ayaa isticmaali doonaa, black ayaa isticmaali doonaa. Marka waxaa rabaa far la arki karo oo muuqdo inaa u qaataa rabaa. Marka waxaa lena cabirkaagi wax dhan far la arki kara kasoo dhig oo madow saaid ah, si fiican u eego. Kadibna sawir madmadow ayaan ka dhigi doonaa marka si aa u aragtaa idinkana. Kadibna waxaa highlight gareynaa, left ayaan qabanaa. Kadibna waxaa rabaa marka colorkana waa black. Marka background ma la rabo, fontiska laga rabo. Marka iska ilaali, backgroundka ma aha, fontiska waa sheekada, fontiska aadi. Marka backgroundka uma dirin. Kadibna waa kana bolding. Marka farta waaweyn ayaa ka dhigaya. Marka colorka waaweyn aan ka dhigaya, si fiican iskaga fiiri. Marka waa kaasa, qaabkaas usoo baxayaan. Kadibna mid kasta marka highlight saaray, marka mid midaa highlight u saaray kuwaan. Marka waa drag and drop, qaybta dhexa usoo jiiday. Marka xoogaa marka waa qurxinay, marka waa weyneynay. Waxaa sameynay marka intaana select all aa leedahay, waa highlight gareynaysaa, size ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna kaas hoose ayaa ku dhufanay. Marka cabirka kuu saxaa. Marka kadibna waxaa sameynaya marka xeer boojaa soo jiiday. Marka qaybtan kalena sidoo kale waa ka durjinaya. Qaybtan banking and accounting xoogaa yaraa ka durjinay si oo marka farta kugu kala saaro. Drag xoogaa soo jiiday. Qaybta horena asna sidoo kale saasaa ku waday, asna sidaas ayaa ku wadaysaa. Kadibna inta usoo badinay jiiditaanka, waa jiidaysaa. Dhankana highlight ku saaraysaa. Sidoo kale waxaa iska daleeday meesha photoska ay ku qoranta oo labelka kan kaligiisa soo reebanay. Cabirkan waa toosisanay. Marka asina kana sidoo kale qaybtan dhexa usoo jiiday, asna qaybta hoose ka keensanaysaa.
Cabiraan u waday marka waa soo wada jiiday, marka waa qurxinay. Rabo backgroundka inaan ka bedelo. Marka ugu horeeya waxaa leenahay design, backgroundka ayaa waxaan doonaa rectangularka. Kadibna backgroundka qaabka u bedela fiirso. Qaybtan sawirka ayaan kor imaan doonaa. Waxaa leenahay right click, kadib waxaa leenahay size, sizekaas position, waxaa leenahay back. Qaybta marka yaalana qaabka qurux badan kusoo baxa hadaa fiirso, waa kaasa. Kadibna cabirka saan usoo jiiday marka qaybtan sidoo kale usoo jiiday. Markaa rabo sawir inaan soo geliyo, marka ugu hore qaybta attachmentiga ama image pictureka laba meelood waa kasoo gelin kartaa. Marna browserka kore waa kasoo gelin kartaa. Haddii browserka aad kasoo gelisid, halka sawir wuxuu noqonaa haddii wiil uu yahay, gabar hadaa soo gelisid, wiilka sawirkeedaas oo saarnaana. Haddii laakiin sida ka duwan hadda aan ku tusi doono aad kusoo gelisid, sawirada caadi automatic halka uu noqonaa. Ma fahamta? Hadda arag, fiiri, hadda Saynab ku qoran. Haddii aan soo daabaco, fiiri, guduhu ku jiraa, ma loo jeeda. Laakiin haddii aan noo data sheet view ama banaanka uu soo baxo, design view aan kasoo dhex baxo, kadibna wuxuu weydiinaa Saynab weydiinaa. Marka qalad mistake weyn aa jiro, waana arki doontaa indhaha macalin eh. Kadib uu ka baxaya. Markaa rabo button save waa naqaanaa soomaa. Designka ku dhufanayna, X meesha ku qorantaa kusii dhufanaa, record aa leena, add save ku qorayna. Taas aada u taqaaninba. Kadibna waxaa ku sameyn doonaa inaan ku sameyna new worker, shaqaalo cusub ayaa la qaatay inaan nano oo new ah, iyo imagegiisi wixiisana inaan soo gelin karno. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa delete, in laga delete karo shaqaalaha hadduu leave ama baxo. Sidoo kale waxaa kaloo ku darsan doonaa next iyo back up. Next wuxuu kaa caawinaa in hore kugu socdo, back upne in shaqaalaha dib ugu socdo. Marka ma fahmaysaa? Had new worker ayaa leenahay, kadib next, finish aa leedahay. Si fudud ku siinaa. Marka waa kan hadda sidaan usoo baxayaan. Haddii oo aad worker back haddaan dhaho, falaaraha hoose haddaan taabto, automatic waa isgedinayaan. Marka back haddaan soo dhaho, dib ay isku soo noqonayaan. Marka sidaas aa kusoo gelinaya. Marka qaabkan kusoo baxaa marka designka colorkiisa wixiisa iska hubinaysaa. Waxaa idinka rabaa marka assignmentiga waa inaad soo sameysaan oo Arbacada soo gudbisaan hadduu Ilaahay.